Hadda qashinka waxaa naga qaada niman lacag qaato. Dowladda hoose Muqdisho canshuuraan siinaa. Waaxda nadaafadda guud ee dowladda hoosaa jiri jirtay, ma hayno. Lacagaan ku bixinaa qarasha. Waxaan u baahanaa marka maamulkeenna gobolka Banaadir dhaqaalaha faraha badan oo nagala guro oo kala eelaboorka jaadka ka soo degaayo uu cabaadow hayo.
Aniga waddooyinka haddii roob da'o badankood meel laga soo galo ma laha magaalada. Dadka cirifyada degan oo kale waddooyinka dhan way xiran yihiin. Mid dhiiqa waa, mid kale waa biyaa gooy dadkina.
Marka magaalada dhiiqa iyo qashin iyo jidxumo midna waxba kama qaban. Marmar laami waa maarata dadka intii wax laga aruuriyo waa isku sawiraa. Dadka dee waa waxbaa laga aruuriyaa maaragta magaalada.
Muqdisho xilliyada roobabka ay da'aan waxaa jira saameyn kala duwan oo dadka magaalada ay ku qabaan.
Dowladda hoose Muqdisho canshuuraan siinaa. Waaxda nadaafadda guud ee dowladda hoosaa jiri jirtay, ma hayno. Lacagaan ku bixinaa qarasha. Waxaan u baahanaa marka maamulkeenna gobolka Banaadir dhaqaalaha faraha badan oo nagala guro oo kala eelaboorka jaadka ka soo degaayo uu cabaadow hayo oo kan guriga la cabaadow hayo oo saddex annaga aan wareer ku jirno, kan ijaarka ku jira xataa wareer galay. Dhibaatada ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir.
Waddooyinka muhiimka ee magaalada waxaa inta badan xilligaa soo gaara burbur xooggan, iyadoo dadku ay ku adag tahay waqtiyadaasi inay isticmaalaan. Waxaa intaasi u dheer oo dadku weli cabasho ay ka muujinayaan qashinka aadka u faraha badan ee waddooyinka muhiimka dhex eegaaga, taas oo dhakhaatiirtu ay sheegayaan inay ka dhalan karto xanuuno kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir ee hadda jira ayaa lagu eedeynayaa inuu ka gaabsaday wax ka qabashada arrimaha la xiriira bilicda iyo sidoo kale nadaafadda magaalada, waxaana dadka kala duwan ee magaaladu iyagu ay sheegayaan in arrimahaasi muhiim ay tahay in wax badan laga qabto, maadaama maamulku uu ku mashquulay arrimaha dhinaca siyaasadda oo bulshadii uu ka weecay.
Waxaa wax qaban kara maamul maaragtay municipio lasoo doortay, golo deegaan, city council lasoo doortay, dadweynuhu u codeeyeen, ee lala xisaabtamayo xaafaddan maxaad ka qabatay, xildhibaanka deegaanka lala xisaabtamayo, maayarka lala xisaabtamayo. Maayar xisaabtanka baqaya ayaa wax qabta. Maayar laakiin aan xisaabtanka baqaynin oo madaxweynaha federaalka uu soo magacaabay oo maaragtay wuxuu sameeyaba khasnad laaban oo madaxweynaha u kaydsan ay tahay wixii uu aruuriyaba, maamulkaas wax ma qabanayo.
Wadayaasha mootooyinka, gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa weli waxa ay qabaan aragtida ah in maamulka gobolka Banaadir ee hadda jira uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir in shaqooyinkii loogu talagalay gobolka ee dhinaca bilicda iyo nadaafadda aanu ka qaban, sababa ay ku sheegeen lacagaha canshuuraha ee laga qaado dadka in khasnadda ee maamulka gobolka ay ku dhacdo, islamarkaana dana gaara lagu qabsado. Waa sida dadka kala duwan ee aanu wareysanay iyagu ay sheegayaan.
Wallahi maamulka gobolka Banaadir arrimahaas waxaan dhihi karaa 100% hal xab ma uusan ka qaban, because shalay waa dareemi kartaa waddooyinkan. Aniga waddooyinka haddii roob da'o badankood meel laga soo galo ma laha magaalada. Dadka cirifyada degan oo kale waddooyinka dhan way xiran yihiin. Mid dhiiqa waa, mid kale waa biyaa gooy. Dadkina shalay waxaa waaye lacagaa laga qaaday, sida raba wax looguma samayn. Canshuurta sideeda loo qaadaa, waxna ma lagu qabanayo.
Marka magaalada dhiiqa iyo qashin iyo jidxumo midna waxba kama qaban. Marmar laami waa maarata dadka intii wax laga aruuriyo waa isku sawiraa. Dadka dee waa waxbaa laga aruuriyaa maaragtay magaalada oo lacag kuma baaqato. Dadka maaragtay jidadka deriska laha lacag baa laga qaadaa, deeqihii dibadda waa imaadaan, jidadka iyo wax lagaga qaban lahaa intaba. Marmar laami yar oo maaragtay laamiguun la saaray inuu isku sawiro waa la arkaa meel meel.
Marka waxaan leeyahay Madaale arrintaas waa inuu ka howlgalaa, waa in uu iskaragootooyinka ciido uu soo raraa oo iskaroto walba ama gaari walba xamuulo ciidda qaada oo hal niis ku xukumaa si meelaha biyo xidheennada loo dhigo, isla markaana xaafad walba uu ku amro afarta sokodood ee waxa weeye xaafaddu tahay inay qashinka iyo nadaafadda ka shaqeeyaan isla markaa.
Hadda qashinka waxaa naga qaada niman lacag qaato. Dowladda hoose Muqdisho canshuuraan siinaa. Waaxda nadaafadda guud ee dowladda hoosaa jiri jirtay, ma hayno. Lacagaan ku bixinaa qarasha. Waxaan u baahanaa marka maamulkeenna gobolka Banaadir dhaqaalaha faraha badan oo nagala guro oo kala eelaboorka jaadka ka soo degaayo uu cabaadow hayo oo kan.
Maamulka gobolka Banaadir ayay si wada jira ugu baaqeen in shaqooyinka loo idmaday ee la xiriira arrimaha caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda iyo sidoo kale Horumarka dhinaca bulshada wax badan ay ka qabtaan oo aanay ku mashquulin siyaasadda. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.